الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Mayba ka dhex jirnay qisadii oo ka saabsanayti Umu Salama radia allahu tacaala canha. Islaamowja kadib iyo i wadaagshay ini hijiradii koowaad oo ilaa ard alxabasha la hijrooday inis rahan oo ini lahanaqadi, kadibna hijiradii oo Madiine lahan haajiraay wadaad iyo naji qaabka lahanshalo tabi iyo shididii rafaadkii iyo hamartii, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala anfudusaayey inay dadka shal tabsanaayeen iyo kulumaan. Kadibna may sheegnay he dhacdooyinkii israraxeen Bedera dheydi oo Beder iyo Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta guulaysi. Wa haadihi Uxudun, wa haadihi tanna Uxudun, Uxudu yakhuudu dhex galaayan oo dabaladaayan khimaarahaa moolshe bacda Badrin, Beder gadaalshe yakhuudu dhex gala dheh Abu Salama radia allahu tacaala canhu khimaarahaa maybaa tiimbaday oo dabaaladay Beder moolshe bacda Uxud moolje oo dabaalade bacda Badrin, Beder kadib. Wayublii fiiha mayba muujiyey Beder dhatiye axsana albalaa, dagaal iyo geesinimo iyo acdararti inkafay lahayti wa akramahu ki inkafay lahaay. Walaakinahu sayakhruju habahe minhaa Uxud teje waqad jurixa usoo la dhaawaci jurxan baliiqan, dhaawac adag oo xeel dheer usoo la dhaawaci iyo Uxud hakaboodi. Famaa zaala Abu Salama makuzuulna yucaalijuhu xaal ay koola dhibtoodow oo daawayow xataa badaa lahu ilaa oo hanmuuqato annahu qad indamala inii boogdi kabsant indamala oo boogdi markuu inii bogsatay oo bogsatay oo muuqaalkun korhaan walfaysity oo kale langmale. Indamala bimacnaa tamaathala lishifaa, inuusa caafimaad yahan muuqdi. Walaakina aljurxa, laakiin dhaawaca qad rumma calaa fasaadin iniskooyi, yacni muuqaal hamuuji iyo oo hoosna ka hadlawsan iyo oo hoosna qurunto oo onfaysana iyo korkun mayba an muuqday wal iniskooyay oo faysidi. Walaakina aljurxa dhaawac qad rumma calaa fasaadin oo onfaysana yo nakaadi walfaysidi oo kale, yacni saluxa fi daahiri wa huwa faasidun fi lxaqiiqa. Muuqaalkun koraya mayban kanakaada walisafaysiti dhaawaci hoosna ka halawsanay. Famaa labisa maabana gaanaba an intaka'a ilaa USA habarara intafakha wa alzama Abaa Salamata USA laazimi oo ka reeba alfiraasha gogole. Isla markii dhaawacii habarari Abu Salama markuu mayba laazimay firaashkii gogolya laazimay. Wa fima kaana Abu Salama, xillo oo Abu Salama yucaalaju aykoo laka daawayow min jurxihi dhaawaca shay oo la dhibtoodow, yaqaala ma eray Abu Salama lizawjihi islaantiis ma baan eray xaasbi Umu Salama yaa Uma Salama, Umu Salama, samictu dheegi rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yaa dheegi, yaquulu soo leeyi: laa tusiibu axadan, qof ma asiibasa, musiibatun musiibo oo fayastarjicu markaasi istirjaacsado oo yacni erow inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun cinda dalika musiibadaas baaliye, wayaquulu erow allaahuma ilaahow cindaka baalaya axtasibu ixtasabtu ka ajar xisaabsaday musiibatii haadihi musiibaday tan eh, allaahuma akhlifnii khayran minha, ilaahu musiibadan walka khayr badan inka bedel. Lan erow ma jara ilaa acdaahu allaahu caza wajalla, ilaa Ilaahay siiya. Ya Abu Salama ya Umu Salama saas in sheegay xadiidkaas oo tilmaamow xadiidkaas Warkun ini Abu Salama, Umu Salama usa in sheegay, Imaam Axmed ya wariye, laakiin Imaam Muslimna raximah llahu tacaala maybaa wariyey Umu Salama naftiya ini rasuulka taasiyo ka dheegdi mubaasharatan. Imaam Muslim maybaa wariyey fii saxiixihi can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, ma ertay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray, maa min cabdin tusiibuhu musiibatun, odoon ma jara oo dhibaato ka dhiyaas oo fayaquulu erow ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun erow ma jara, allaahumma ajurnii fii musiibatii, Ilaahayow oo ajarsi musiibaday, waakhlif lii khayra minha, walkafaylani inka bedelo lan era ma jara, ilaa ajarahu allaahu, Ilaahay ka ajar siiya, fii musiibatihi, musiibadiis, wa akhlafa allaahu lahu khayran minhu, Ilahay mayb aan ka bedelay walka khayr badan aan ka bedelay, wa akhlafa lahu mayb aan ka bedelay khayran minha, walka khayr badan aan ka bedelay. Xadiidka Muslim mayba ka jara Umu Salama yo alata qaalat Umu Salama falamaa tuwufiya Abu Salama, Abu Salama markiusa dhimadi, yaqultu ma eray kamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sida rasuulka ifari ya eri oo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii haadih waakhlifnii khayra minha wa eri, faakhlafa allaahu lii khayra minhu, Ilaahay mayba inka bedelay Abu Salama lawsaka khayr badan rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidka Muslim saasa an wariye ini Umu Salama iyo toosanka dheegdi xadiidkaas. Markuu ini madoona xadiidka marka hore Abu Salama USA in sheegi oo usa rasuulka ka dheegi, markale Umu Salama yeeba rasuulka toosanka dheegdi, intaasna dhigi korto. Dalla Abu Salamata, Abu Salama maybaa naqday oo haaday calaa firaashi maradihi, gogoli iyo firaashkii jiroodiisa ku sugnaaday, ayaaman maalamo. Wa fii daati sabaaxin, maalmo oo maalamo ka mid eh, jaa'ahu unkooy rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay unkooy, liyacuudahu si usan hambooqda. Falam yakad maaba signaaba yantahi inuu isa dhammaysada min ziyaaratihi booqashadiis, wayujaawizu isu guduba baaba daarihi Abu Salama idis albaabdi in isu gudubo masignaaba, xataa faaraqa Abu Salama alxayaata, ilaa Abu Salama nolol isu faaraqo. Qaabkun haddan dhikahay, yani rasuulka Abu Salama oo soo jirinyi in isu unkooyay jiradiis markiisu ka fiiriy USA ka bahay markiisu kutabi oofsidi. Xadiidka oo Imaam Muslim, Imaam Axmed keyrjay baa wariyaan, mayba tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Salama in isa hangale usoon dhojay teeganyin, markaas soo rasuulku roogana, markaasi Abu Salama radia allahu tacala canhu nafbahay. Umu Salama naftiya maybataa dakhala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cala Abi Salamata, rasuulka Abu Salama waa hangale, waqad shaqa basaruhu, Abu Salama hondhoojay teegimeen oo sakaraad eh ya rasuulka hangale, fa aqmadahu, hondhow hanlaabi, uma qaala meeray ina ruuxa, ruuxa idaa qubida hooba la qaada tabicahu lbasar, hondho warahaayaan. Yani rasuulka bishaarahaya hondhoogaas teegameen isin aragahaytaan Abu Salama arwaxdiisa la qabloodi, ruuxa hooba lisiib hondho markun daba galaayan teegamaaya. Hooba rasuulka saas eri, Umu Salama ma ertay fadaja mayba qayliyey naasun min ahlihi, dad oo Abu Salama reerdhii kamid tahaayeen ya qayliyeen. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin, naftin wal khayr an hayna anka habaartan oo idinku tuugden, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yu'minuuna mayba aaminsidaayana calaa maa taquuluuna, hoob isin khayr artan malaa'igta aamiinga siinlata, hoob isuuna balaayo niidhiidi nolol maninjarna godkaano duugumi bakaartano biika buysami buurtano dunti, malaa'igta aamiingasan araas, markaasa bakaartinga toosum dumaas, bakaartin markaasa toos bii ingale. Rasuulka mari sal allahu alayhi wasalam naftin wal khayr inin hayna khayr an hayna ninka tuugden, malaa'igta wala isin letin ya Ilaahay siin weela yasan araas, wala isin letin ya Ilaahay siin weela san araas. Uma qaala kadib rasuulka meeray allaahumma akfir liabi Salama, ilaahu Abu Salama an demba dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, Ilaahay darajadiisa koronqaad dadka la hanuuni dhaxdiyo, wa akhlifhu fii caqibihi fi lghaabiriina, ilaahow ciribtiisna khaliif weel dadka baaqiga ee dhatiyo, waqfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiin, Ilaahayow una i usubni demba dhaaf Wa afsix lahu fii qabrihi, ilaahu qabrija in waasac weel, wanawir lahu fiihi, qabrija ilaahu un nuuriya, rasuulka in ducaay. Xadiidkaas Imaam Muslim iyo Axmed iyo Bayhaqi iyo keyraba iyo bahwuriya. Yani siyaaqa sheekha oo tusiyow markii Abu Salama la oofsadaay inay rasuulka guriga ka jarnaya khilaafsan yahay xadiidkaas. Abu Salama rasuulku soo sakaradahan gale, hundhoojiisu in laabe. Markii Abu Salama nafta faaruqaase rasuulku ku roogi mahayna, markii rasuulku isu ku tabay albaabkii gudbi oo Abu Salama saas ma ka dhiman. Faaqmada anabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay inlaabi, biyadayhi ashariifatayni, lamadiis galnyaad oo sharafto badanaayeen, yaa caynay saaxibihi, saaxibkii lamadiis hondhood yahanka laabay. Wa rafaca darfahu ila asamaa, kora rasuulka fiiri, arrijay koran qaaday. Wa qaala, ma eray: Allaahuma kfir liabi Salama, ilaahu Abu Salama dembe dhaaf, warfac darajatahu fi lmuqarabiin, dadka la dhawaayey dhatiyo darajadiis ilaah ku korweel, wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, ilaahow erebtis oo dadka hereen dhatiyo ka baaqweel, yacni kun ciwadan lahu liwlaadihi wa ahlih, ilaahu mayba an haadase bedel an haa usahejey awlaadis iyo heldhi. Waqfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiin, ilaahow ni usuubnin dembe dhaaf, wa afsix lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi. Xadiidkii Muslim iyo Bayhaqi alfaadis walad kaba bedelanaa ha ururi. Ama Umu Salamata, Umu Salama ma aha, fatadakarat, maybaa xasuusatay maa rawaahu laha Abu Salama, wala Abu Salama yahanweri can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka le hankuweri. Abu Salama lema hanwerine, yeeba rasuulka walaagi yahakuweridi ya xasuusatay oo eh lanka musiibadahooba ka dhiida iyo ducaadasa isu ka ducaysada. Faqaalat, ma ertay: Allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, ilaahow baallawa ka ajar xisaabsadee musiibaday oo tan eh, laakinahaaye lam tadib nafsuhaa, naftiya makafay lahaana, an taquula inay erta: Allaahuma akhlifnii fiiha khayran minha, ilaahu musiibadu tan ee walkafayli ilaahu inka bedel inay erta naftiya makafay lahaan. Liannahaaye kaanad may bahaytay Umu Salama tatasaa'alu, too isweydiiyaaso hayti, waman casaahu ay lakiyaaba an yakuuna inuu is ahaada khayran min Abi Salama, lanka Abu Salama lakiyaaba inuu isa kafay lahaada ay haado koor, saasa isweydiyaas. Laakinahaye maa labisad maabana gaaneba an atamat idducaa, iniya ducaadiya dhimaystirta oo xadiidkuna tahamaraani ma ertay markii Abu Salama ya dhimid USA dhimidii ya qultu kamaa amaranii rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, sida rasuulka ifari yo ari artay ducaadiya ku ducaysati. Xazina almuslimuuna, muslimiintii murugeen, limusaabi Ummi Salama, dhibaatada Umu Salama iyo deertii yaa la murugeen, kamaa lam yaxzanuu, si anin murugna, limusaabi axadin, qof dhibaatadiis, min qablu horay. Wa atlaquu hadalladaas noocaas oo kale wali buu ahaa oo bita'kiidi wataxdiidi ma ah sheekh hadalka kama yaayahay oo murug muslimiinta iyo murugan tankawiinan badan murugdii oo Abu Salama markii wadaad iyo kadhimid Abu Salama ma eroko maylay koodaya markii hadalka saas use erow muslimiinta Abu Salama geeradiis oo dhibaatadii Umu Salama deerti la muruga. Laakiin hadalkaas oo kale kamaa lam yaxzanuu limusaabi axadin min qabl, murug ama dhibaato lan hadeertii si hordhaan ninka murugni anka murugen ini wiinayooley kuwada. Wa atlaquu calayha, mayna ka magacaaweyna, wa atlaquu muslimiinta ka magacaaween calayha Umu Salama kordhee mayba ka magacaaweyna isma ayimi alcarab, goroobkii carbeed ya ka magacaaween. Alayim ayaama laka jamciyow mayba la eranyahe qofka oo guurkan la hayna oo xaaskan la hayna ayim la eran. Wa ankixu alayaama, Ilahay may leeyahy subxaanahu watacaala anguuriya oo addoominkiina anguuriya oo alayaama jamcu ayimin, dadka guurlaanta ah. May muslimiinta markuun ka idlaaqeena Umu Salama kordhee ayima alcarab, goroobtii carbeed yalla ka idlaaqay. Idi may waalay lam yakun laha Munsugnaana fi lmadiinati, magaalada Madiina hoos mibi kale. Alayimu may leere almar'atu alatii faqadat zawjaha, bilaamayta hartaja waaytii ayim la ere. Id lam yakun may weelay mansugnaana laha liumi Salama fi lmadiinati, magaalada Madiina dhatii, axadun qof min dawiihaa oo qaraabadii iyo hiigtadii kamid eh, eheldiya kamid eh, munsugnaana hayra sibyatin, markii la kareebo owlaad oo sigaarin yar yar oo ka zuqbi lqataa adan malayasa owlaada shimbirka qataa la ero, ka faraakhi lqata, qataa shimbirka la erow iwadiis ama jiljiliyaaldi owlaado yar yar noocaas oo kale amaahine. Umu Salama radia allahu tacaala canha ehel kale, qaraabo kale markaasi Madiine maka lahayn. Shacra almuhaajiruuna, muhaajiriintii mayba dareemena, iyo walansaaru, ansaarna mayba dareemena, macan wada jar, bixaqi Ummi Salama, xaqa ee Umu Salama yeelata, calayhim kordhoya kaleta. Gabar oo maga iyo sharafka lawahayti magaalada Maka, iimaanshe iyo doorati Ilaahay daraadiis, iyo gurigii faylahaay iyo daarti wanaagsanayti, ehelkii ka dhex noolayti inku tabti, hijiradii oo xabashidii aan haajirti, haddana hanaqati Ilaahay daraadiis, haddana intaan ku bati, haddana wadaadkii iyo qabi oo lanfayleynahaye Abu Salama radia allahu tacaala canhu yala oofsidi, awlaadna lata. Markuu mayba dareemena iniye Umu Salama radia allahu tacaala canha iyo xaqlatiya dareemen. Shacra almuhaajiruuna mayba dareemeni walansaaru, ansaar, macan wada jar, bixaqi Umi Salamata calayhim, xaqa Umu Salama iyo kordho kalata. Famaa kaadad, maaba dhowaaneba, tantahi iniya dhammaata, min xidaadihaa asaydhe calaa Abi Salamata iyo an asaysadaasi, xataa taqadama minha, ilaa yahajahan hormara Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, yakhdubuhaa haal ay koo doonadow, linafsihi naftis un doonadow. Fa aba diidi an tastajiiba inay ogolaata lialabihi codsije. Famaa kaadad tantahi, yani hadalkii oo sheekha susuubiyaaya kamid ata, yani asaayka iniya dhamaysitooba man dhawaaneba masigneeba ilaa Abubakar ku koy, yani Abubakar ulusigeday oo kale ama asaayka walka dhimiya ini koy makoodo may kuwada Abubakar. Umu Salama radia allahu tacaala canha xidaadka hooba dhamaaday haweydiisada. Xidaadkana mayba la erayhe waliba basaasasho. Basaasashadana waliba waa Soomaalida hadda khalad badan ya ka aaminsan yihin alxidaad. Gabarto hooba wadaadshe dhimada mayba kordho waajibka ee ciddo tirsadaas. Ciddada tirsadowkii caadi ma ee xidaad yaan la jaray. Xidaadkana mayba laka waday tarku ziina, ziinada ku tawaas. Ziinadana mayba ku tawaase 4ta bilood iyo 10kii hamin iyo ziinada ku tawaas. Asayka mayba lakawade gabartun intiye afartaas bilood iyo 10kaas ka jarta dhar oo hondhaha jiididow ziine gaar eh ma qaadada korto. Wal carafow catar ama barfuunna ma marsado korto, cilaanna ma saarado korto, indhoodina ma kuuludo korto. Dharshe caadi waa iska hiradaas, jalbaabdii caadi waa qaadaasa. Dhar angaar eh asaayiga idaan ama gaduud iyo boornaang majar goodkaas madaga la saaro meelku kooyi may og. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad ma farna, dhaqankii saxaabadana mahayna. Maradaas id kafanto oo kale ee oo madaga la saaro diinta islaamka ma ka mid ah. Dharsho waa ka qaadaas gabarta, jalbaabdii waa iska hiradaas. Qaarna ma eraayaana hoob iyo asaa-in saaranye ma quweysidaas 4 bilood iyo 10 hamin may madaga may qubooyow, maana may shanlaayow, saliidna may kashibow. Markaasaa maalinta asaaysaarka waliba madaga dhowr bilaamooda la kashanlaya injirta sanka deedahaas ciqaab wa shareeco iyo diintoona ma ah. Qubaysudo korto gabarta maalin kasta, qubaysudo korto, shanlaysudo korto, madadee subkudo korto, saliida kashibado korto, subaga kashibado korto. Maylin diiday bese saliida carafaas mayn ogol. Markii qubaysidaasa saabunka carafa mayn ogol, saabunka caadiga ah oo dhusugu zuuliyow saas oo kale shaambada caadi ku qubaysado korto.
Oo saliida carafaaso bas lan diiday madidii shan laysadaas saliidiya kashabado korto intaas dhan waliba waha wala dadka badan oo hadda la kashidaayay madaga iska hirhiramo oo injirka dhalo oo mada dhuuriye mada iska cadba waliba waha walilaahi subxaanahu watacaala ka odoonsidi ma oo takliif oo meel la kasheenay lagu ogayno. Waagii hore jaahiliyada walaagay suubii jireen yalla kayaaba in la tixraaca. Waagii hore mayba suubii jireena qabla alislaam bilaamay toob wadaad iyo dhimada dadku way ka dheh biyaayey buushka hun yalan dhisaayey meelo looda ama xoolo la kaharayo binaankaas ya min koshilida lanka dhisaay biima taabadaas catarma taabadaas ilaa sanad yaha ka wareegata sana kaamila meelo ka haraysanaadaas hasku uraas marko hoob yaha urta neefkoo lanjeeye neefkoo loolahaade ma erin lahaade neefkoo lanjeeye isku rukugaas markuu neefkaas hoobo urdhe la bakti may la eray ciddada kendhamaat laakiin hoobo urdhe neefkaas la bakti waay weliya la eray wala kendhimo saasoo lagala jira jaahiliya saas hayt. Islaamka markuu may baasheenay hooba gabarta wadaad iyo dhimada bes ziinada ku tabaa sarku ziinad umuuradaas una sheegnaya xaaramka e ziinano dharlay haade walgalantalka saaro lay haate dhukulay haate weliba ziine la erow mayn ogol dharka caadiga qaadaasa oo ziinada mayba ka mid walaha carafo noocaasina ka mid ata intii cididiyan ka dhamaadaas. Umu Salama radia allahu tacaala canha hoobiye cididiyan dhamaatay Abubakar ha weydiisidi fa aba diidi an tastajiiba inay ogolaato lialabihi codsijay. Uma taqadama minha ayhan hormaray hejee Cumar bnu Lkhadaab faradathu radiidi kamaa radat saaxibahu si Abubakar biyo indiidi. Uma taqadama minha ayha weydiisiday rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam faqaala maarta yaa rasuula Allah ina fiya ana mayba iisuguna khilaalan halaatan sida xaaladood ama sida aramood yalaha sida tilmaamood. Fa ana imra'atun ana may ahaa bilaamay oo shadiidat lghayra masiir jee daro fa akhaafu mayba ka obsaday an taraa minii ini ada hegey an hegey ada ka aragday shay-an wal oo yuqdibuka ka dhirfiyow oo fa yucadibuni allaahu bihi ilaahay in cadaab. Bilaamay masiir kuleelo aha adina bilaanta badanta intii laha ita taabado walada diidas ana suubiyo ada indhirifta oo ilaahay saas i cadaabaya ka obsiday arrintaasay toowo. Wa ana imra'atun an may ahaatana bilaamay qad dakhalat fi sinni oo markuun da'da galle la markuun da'dii hor anbadati ya aha dakhalat fi sinni ay jaawastu sina azawaaj xilligii bilaanta la guursidi jari oo lahka degdegi jari gabarnimi walaaga sii haayeen dhaafi aragla maado. Tan saddexaad wa ana imra'atun daatu ciyaalin hatana bilaamay owlaadle wa aha. Markuu sifaadkaasiyo markii in sheegahayd Umu Salama ida injeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam inii hela laakiin mayba islataa rasuulka la anqalamow mihiidi ah lan rasuulka anqalamow mihiidi sadraadii riwaayad qaranay baa orortay inay erti anina inta ijeeyaas may osuubiyaas mayna saas an lahaa oo ada sharafto ad ilaahay ka sii ana hata amakinka qalamaana saasa islahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilaantu isu guursadaayo xikam iyo ahdaaf badan ya ka dambey oo shahawo bes elay mahayna masaalix badan ya ka dambeytoon ilaahay subxaanahu ka dhalayahay. Saas daraadiye rasuulka mayba guursaday ilaa 11 bilaamado guursaday. Caaisha bes oo gabar kahayd, Caaisha bes iyo gabar kahayd, inta kale gorob ahay. Khadiija radi allahu tacaala an ka horeyti gorob ahayti oo qabla nubuwati isu guursidi oo saas oo kale inta kalena goroba markii Caaisha laka reebo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Zaynab bintu Khuzayma oo labadaas hor dhimadeen ma sagaalka kalena rasuulka sal allahu alayhi wasalam markii la oofsadaayo wada rooge. Faqaala calayhi salaatu wasalaam rasuulka ma eray amaa maa dakarti walaada sheegdi ma aha oo min hayratiki oo masiirka ah fa inii ana adcu allaha caza wajalla ilaahayaa tuuge an yudhibahaa canki masiirkaas inuu isukootabi yaa ilaahay kinka tuuge. Wa amaa maa dakarti walaada sheegdi oo min asinni da'da ah da'day hore anbadati ada erti faqad asaabanii anin mayba i helay Mithlu aladii asaabaki, walaada kahele, walaada kahele aniba ihele, anin da'da hore an badan yaada mis diidaano. Wa ama maa dakarti, walaada sheegdi, min alciyaali oo awlaade eh, fa inamaa ciyaaluki ciyaalii, awlaadaa awlaaday, awlaada awlaaday ani kafaala qaade. Wabikhaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadaadkan oo haddii Umu Salama ka dhimidi, Abu Salama walaaldi ahay. Abu Salama iyo rasuulku walaalahaayeen, mayna walaalkahaayeen min jihati radaaca. Abu Salama iyo Xamza bn Cabdilmuddalib iyo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam sadiidiyoba islaantohaas la nuujidi, markaan akhuuhu min aradaacati yahay. Saas daraadiye yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii bilaamo qaar gabroojay qaar ka mid eh bilaantuusa qaba ee Umu Xabiiba inii hayti aan maleeyey, yaa mid rasuulkan bandhigtay, walaalay ma guursato yaa rasuul Allah, gabaryal dhalati yaa ma ertay guurso. Marka rasuulka ma eray saas jeela may baray bilaan habarta inta badan mafadaasa hartaga iyo qaba inila la wadaag. Marka rasuulka markii ertay Umu Xabiiba walaalay ma guursato, rasuul ma eray may fadaasta saas ma ertay hin kolley ana shileeday makii la roogayo langlay la sheenan lahaayey kheer lang ila wadaagona mayba anka jeelaa walaalay. Rasuulku ma eray ma indinaawo xalaal ma in ah, Ilaahay diido an tajmacuu bayna alukhtayn. Markaas ma ertay bilaamayti unamibana ninka sheekayey ariitii Umu Salama dhalaasi oo rasul sal alay sl rabiibadiis hayti Umu Salama gabar dhalle oo rasuulka sal alay inka dhalna oo lankan hortiisan dhalle ariitasayneeda guursata fadahay tobana ninka sheekayahaye yaa islaantiis ertay. Rasuul maray oo bintu Abu Salama, bintu Umi Salama, Umi Salama gabartisa tan lasinka sheekayahay owda bilaantoob iyo fadheedan wala la iskaga sheege, wala la gudgudbiye, wala la shisheege, mayba inas sheeg sheegen bilaamayto mayba rasuulka tashkiilahayte may dheegday rasuulka islaanti USA qaba gabarti in roogdiya dhal ya guursada lanka sheekay. Markaas ma isla intigtaas anka dheyna walaala maha haraysato booska buyi doone. Rasuul markaas anti le yaa ma eray Umu Salama gabartiya waa ma ertay haa. Ma rasul sal allahu alayhi wasalam haddii gabartaas rabiibada in haadan lahayna hataa halaal ma ignagada lahayn, hata iska dhaaf rabiibaday buwa rabiibada waliba la eray gabarta aadi aada guursatay on galmooti xarama koet ma guursado korto. Gabarta aadiya waa guursati an galmooti gabarta waliba waa rabiibadawo. Warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum allaati dakhaltum bihina fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaha calaykum. Mayba farqan dhahaye gabarta iyo aadiye. Gabarta hoomadooda caqdi ka hirti ariitooya mehersati ma kulungna markeeda mehersati kadiba shal tabteen ariitasay aadiye xaaramo koet miinaad ka aragda aadaw ajanabo ma koe ariitiye mehersati lay bes e laakiin mistaabana aadiye markasta aadaw ma guursato xaaramo koet. Laakiin aada hoob ada mehersata aada caqdiya ka hirti kadibna wali dhiibi shal booden ariitiye dhali guursado korto xaaramo koo eh ariite ana xaaram koonaqadaas aada hoob ada taabat allatii dakhaltum bihina. Rasuul markuu maray gabartaasay ada sheegahayta Umu Salama wa dhalle, Umu Salamana anee qaba rabiibadayo haddii hataa yeeda in jaran lahayn ani Umu Salama shaqi in iskala hadan lahayna hataa xaaramo oo haadan lahayd. Inahaa bintu akhii min aradaacati rasuulka walaalkay oo naaska ka walaalowni Abu Salama ayaa dhalay. Marka lama meel adoo xaaramo oo ka et mado adeershada ahaa. Marka labaad aadiya waana qabee aadiya inan galmooday xaaramo oo eta rasuulka sal alla alayhi wasalam. Tan kale ee mayla ka fahmay meelo bilaanto naftiya oo shayga kheerada la ero ama masiirka waa dabeeca Ilaahay subxaanahu watacaala bilaantiska ka abuuriyo. Isku midna ma ee isku mustawona ma ee shal duranyin lamba intii korojada ka jeerta yala karkaraas toosay waliba waa iska deganta toosan waliba walyarkuman dul qaado korto. Zawjaadka rasuulka nebi sala allahu alayhi wasalam yaa noocaas oo kala haayeen. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam sidii ka dhaqa jiray marmantii tootiyo habata Oo weerar haqaada iyo tankela kooyi jirta ilaa rasuul sal allahu alayhi wasalam bilaanti usiqabay oo lama gurub iyo shalnaqadeen, gruubka oo Caaisha radia allahu tacaala hogaamiyaas iyo gruubka kale Zaynab binti Jaxash oo rasuulka inaadis dhali oo isgarabsadaayeen. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam bilaantiis may baan ka jeelayay Caaisha radia allahu tacaala canha ayaan ka jeelay, waayo gabarna hayti, sifaad kalena la hayti, gabarnimona ku guursida, waana maqarayaana ini USA inka jeeliye. Lankana bilaanti usi qaba to ini usi jeelada ceeb maka emaana maka dembaawow, waayo qalbigusa maxukumo kor, laakiin mayba ka dembaaway galanta daatulyadi iyo mabiidka ini USA exsho ka suubi. Tan ada jeela ini ada ani jeela daraadiye wal tan kala adan siyaana sida makimbinaw, laakiin qalbiga toombadda kor. Ilahay mayna eray: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Lamada bilamood ada qabta qalbiga makasimo korso kasadan dadaal, laakiin mabiidka hooyadowka galmada naftiya shardama ah, sabab uu ka tan galmoota ilaa wa ilaa tanan galmoodaas in gudaas ma ah, ini galmada la tiri ma ah, waajib ma ah galmada, laakiin may waajib eh mabiidka ya waajib ah. Oo koob adanta baryada hamindam inad meelo kala baryada waajiba kii at tan hoob walaagada xooleedan jeyta tan idan jeyta waajiba kii at saada tan hadalkan ku qaboojiyaas tan ada jeela kilmaad badan ka eraasa khaladaadka iyo suubiyaas adan ku dul qaadaasa taasay ada saas inin jeelaynayna saasa waajibkinka at. Daahirka mucaamalada guud eh mayba kuwada sameeyiin wacaashiruuhuna bilmacruuf. Tan adoogaa dhibsada hayto maybaa galo korte fain karihtumuuhunna facasa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiiran. Saxaabada rasuulku markii ogaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilaantiis inuus inka jeeliy Caaisha radia allahu tacaala canha yaa mayba haayeen lanki rasuulka wal injeeyi fadow haddii la fadow hamiinka rasuulka ka beegaya ama maalinta guriga Caaisha lala geedi jir. Maalinta guriga Caaisha usukooyow subug caanada dharka walaha hoobade ziyaarada walba laga kooyay xaafado kale hoob usurooga lan albaabka surmamale arantii Zaynab binti Jaxash iyo asxaabtiya dhibsidan shira qaadadeen ma eraa ramdumana anfacaas ini markii guriga Caaisha la roogon walba kasta la sheena, markii idogan la roogon walba lansheenana saxaabada wala iyo wadaan garabeshinka ee mafadaano erag. Faaduma radia allahu tacaala canha oo rasuulka dhaliyaan weeren ma erana may fadaane rasuulka intii adan seeta oo adan erta gibrooga bilaanti ada qabti yaa kulumen codsiyana wadaan may baa layiina cadaalanayn la suubi gabirton Caaisha oo an dheh saxaabada lankii wal insheena fadow guriga ay la beegsanee guri kasta anarooga insheena saasan sheeg. Faatima radia allahu tacaala canha fariinti yaha qaaday rasuulka insheenti shib yala kaari jawaab maysiin hanaqatay bilaantiyo roogan ankoytay mayla era injeytay fariinti haawa ertay mayla ka eray walba may erna may erena adi hadalka kunuglaytay ka nogoy hadalka ka ad adkay sifaylan ku dhuujiye era. Faaduma hanaqatay rasuulka hadalka marlamaada in sheegday rasuulka ma in eray Faadumoy wala ana jeelama jeeladii ma ahaa jeele erti Ilaahay rasuul waa okay hanaqati nkoyti ma ereena ma erti in sheegday haa may ka ere se eray waana salahay ere ma ereena dooga nugliya ka noqoy jawaabfayla ninka sheeg Faaduma ertay ma ka naqdo mardam. Zaynab binti Jaxsh naftiya waxa dhaqaajiday marka rasuul sal allahu alayhi wasalam oo guriga Caaisha rooga iyo meelan koyti markaasaa iyo oo wili karkaraas hadallo kulul iyo lahadalaas oo Caaisha aflagaadi walan jeysatay rasuulka meela fadhi Caaishana gurigeelanka koy hadalay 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 hadal kululka hadalay rasuul sal allahu alayhi wasalam Caaisha san fiiri Caaisha hoob iyo ogaatay rasuulka in walba ka qabna iniye gabartoon iska raabta oo maadaama idii lahan ka dhihi Caaisha aftahangna hayt cod karsanayti doogana helaasi markaasaan surintay Zaynab la hadalay in jawaabti ilaa markii demma la kabadi Zaynab doogi afjawa hunjufti afja ka injeg dooha ka bawa shib yala kala sii Zaynab. Markii Zaynab iyo aamus iyo rasuulka ma erayheen innahaa bintu Abi Bakrin ariita Abubakar way ka ogye lanka weerada iska reebo korteen kadib Zaynab habat. Marka umuuro noocaas oo kala dhiyaayaan waliba waa dabiica oo Ilaahay subxaana watacaala bilaanta ka abuuriyo.
Yo khayru khalqillaahi roogan iyo dhaqan noocaas oo kale ha ka baxa kor. Caaisha radia Allahu tacala, rasuulku ma eri jiray Caaisha markii aan indhirfanta marka kale ka shalkase ma ertayse ka kasaas ma eray hoob adaa faylata ma eraase laa warabbi Muxamed iyo eraas Nabiyullaahi Muxamed rabbigii ka dhaaraday. Hoob adan dhirfantana laa warabbi Ibraahim iyo eraas Nabiyullahi Maxamed kubat ya Ibraahim iyo anboodase. Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo Xafsa bintu Cumar iyo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wal usafadaay usijeeladaay usijeelay iniyo ka reeban ka talladen oo markaasna injeyti masiir daraadis bilaamayto usaqabi dis haka daayo jariyo dhibsideen daraadiye iyo malab USA dhammaay malabkaasi iniyo ku roojiyaan iyo waliba wal anjarna han abaabulen been an sheegan wal rasuulku han ku uraana iyo eran walaha ko urahay eran ilaa rasuul malabka iska xaaram weli oo quraanka ka degdiyona lacanaana in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma. Markuntaas waliba waa dabeecadda bilaantu keliya lanka markuu mayba anka gudubu kore ini is markasta waane wal an sheega usi deji hooba yeeba karkarta adiina hor an la karkarta waliba waa dabka isla kahe amantii karkaraas fadila langaabiye markii daari adaleyla ere walaa lan qawoojiye bes lama maalmood kubiyeeba degaas. Rasuul mari sal allahu alayhi wala ada sheegdi oo masiirka ee Ilaahaya keentuuge inuu isu kootabe waayo qoftu hoob Ilaahayba ka abuuri dabeecad iyo ba'ta ada maka tirtiri korto maka baabi'i korto. Waama maa dakarti walaada sheegdi oo min asinni oo da'da eh faqad asaabanii an mayba i helay mithlu aladii asaabaki walaada ka asiibi oo kale. Waama maa dakarti walaada sheegdi min alciyaali awlaada eh fainamaa ciyaaluki ciyaali awlaada awlaaday. Uma intaas kadib tazawaja rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay guursidi min Ummi Salamata, Umu Salama waa guursidi. Fastajaaba Allaahu Ilaahay ajiibi ducaa'ahaa Umu Salama ducaadiye wa akhlafahaa mayba Ilaahay ka bedelay khayran min Abi Salama, Abu Salama lanka khayr badana Ilaahay ka bedeli. Wamundu dalika alyawmi maalintaas laha ka bilaawo lam tabqa Hindun almakhzuumiyatu, Hinda oo Banu Makhzuuma laga nisbeeyey mahaana umman lisalamata waxdah, Salame shileediis ahaman haan oo markii hore ma haytay Umu Salama le haytay ogdaa hooba rasuulku guursidii Salama bes ale ahaman hayne wa inamaa walkalma ee qadad mayba naqatay umman axi naqati lijamiici almu'miniina mu'miniinta dhammaantiyo ya ahan naqati. Nadara Allaahu Ilaahay iftiimi oo Ilaahay nuuri wajha Ummi Salama, Umu Salama wejisha Ilaahay nuuri fi ljannati janaado dhatiye wa radiya canhaa Ilaahay karaala naqda wa ardaahaa Ilaahay karaala naqda. Xaashiyada hoos maylayaa lankifadow akhbaar intaas ka dheer Umu Salama maybaa ka helay layaa ka fiiriya sheekha kitaabka leeraw Alisaaba, Alisaaba fi tamyiizi saxaaba oo saxaabada shalsaaro Ibn Xajar Asqalaani iskale iyo kitaabka leeraw Alistiicaab oo lilimaam Abi Cumar Ibn Cabdilbar xaafid almaqrib iskale iyo Asad Alghaaba, Tahdiib Tahdiib iyo Taqriib Tahdiib, Safwat Safwa, Shadaraat Dahab, Taariikhu Alislaam Lidahab, Albidaaya Walnihaaya, Alaclaam iyo maraajicdiis kutubtaas dhan maylayaa akhbaarantaas ka badan Umu Salama way ka helo radia Allahu tacaala canha. Umu Salama mumayizaadka kale ee lahayti mayba kamide radia Allahu tacaala canha gabar eedan dhug badan ahayti, caqlija eedan badanaay, waana saas oo kale eedna un suurad badanayd. Caqlija mayba kamide oo umuuro tusiyaayaan Umu Salama dhuje kamid e maalintii Sulxul Xudaybiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii heliiska gaalada oo isla gali saxaabadii oo fadaayan iniyo Kacbada seedan oo Kacbadii un hilowsanaayeen muddo dheer la koroogay sanadkii lihaada haytay Sulxul Xudaybiya hilowta qabeen eed markaas oo un ka tala galaayeen inay sanadkaas Kacbadii oo aragaan wa khaasatan markii la habahaay iyo rasuulka mayba in sheegay hilimu isa aragay meera mayba ka hilimooday isin oo masaajidkii galeen Almasjid alxaraam lagmanka obsadaan oo madigin hiirisadaasan ama gagaabisadaasan taasa ka hilimoodii are. Mayna saxaabada ogaayeena oo rasuulkana in sheegay hilimada nabayaalka dhabo, ru'ya alambiyaai xaqun, nabool isa ka hilimoodo dhabo. Nabillahi Ibraahim calayhi salaam markii isa ka hilimoodi arija isa oo gooriyow hilimi lay haytay ma ernee, ma haytay amar Ilaahay subxaanahu watacaala faryahay. Markii isa er yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Mayba ka hilimoodi adoo ka gooriyow ee talada sheen unagi mere yaa abati ifcal maa tu'mar, awalala ka farahay suubi, satajidunii in sha Allahu min asaabiriin. Marka ru'ya alambiyaai xaqu walay rasuulka ka hilimooda xaqiiqatan dhiyaayan dhabhaan dhiyaayan. Saxaabada intiya badan markuun sanadkaas mayba qorshaysadeena magaaladii Maka oo muddada dadanka dambeyti ini la galo doono, Kacbadii oo lan hilowsanaay laha salaamo doono. Markii gaaladii Quraysh oo muslimiintii hor surumin, Cusmaan lan diray oo dilcii la faafi, baycadii oo baycatu Ridwaan la galay, kadib gaaladii obsadeen rasuulka unkooyen, sulxigii iyo heliiskii iyo waanwaankii oo 10-ka sana la qorsheeyey oo la galeen, oo qodobadiisana ka mid tahay ti ini muslimiinta hadda sanadkun iyo ngalaana Maka oo meeliyo roogan Xudaybiya iyo ku godoomayaan, taas oo ay gaalada codsijo may leeyihin haddiisan sanadkun galan Kacbada Quraysh dad mahaynana na ere, Carabtana ceebayaas Muxamed habahay waana Maka galiya ere, laakiin ununa dad ena silan ogaana daardiye uni indiidni eraana sanadkuna adaasa. Dadka may ban sheegana Carabta carabay ogaada Muxamed may ban ogolaanay sanadka ha socdo kooyi doona Maka 3 maalmooda roogay kadibna naqade ini codsigaan aada kukoytis laakiin ogaada daraadiye rasuulka intaasna ogolaanay. Sulxiga qodobo badan oo ad adaga humbaarsanaay oo midba ka mid tahay ini markaas Maka mbood iyo la roogo la naqda. Tan lamaad ee lankii muddadaas dhatiye ha islaamo oo gaalada ha kutabo oo muslimiinta koy waynage, lankii ha ridaawo muslimiinta kutabo gaaladan seedoona may taabado rasuulku waayahay ari weele. Sanadkaa socdo yalla kooyo oo la eray xubno maha qaado ilaa seefgalya ka jarta maahayn 3 maalmood daliil la roogay. Qodobadaas saxaabada qaar eedan dhibsadeen saas daraadiye walaagiyo hankatala galeen xoolagii Kacbada inay kugu gooriyaan. Rasuulku markii inta la kaxalaal naqade lamba walaagi sooda goorisaday madajii hiiriday way gadoomay. Markiisa eri lan fardhagaa jilo waay xoolagin goorisada madigin hiirida inta la kaxalaal naqadee shib yo u sugaayaan ama isbeddel lay kooyi doon. Rasuulka habahay Umu Salama on kooy radia Allahu tacaala canha meeray muslimiinta geeka halisa ku sugan yihin amara siihay amarkii maqaadadahayaan. Umu Salama meerta yaa Rasuul Allahi talishaan may suubiyaasi adaba walaaga goorisoy lamban la hadalay madaga hiiray shaqada qabsay hoob adiiba suubidi ka aragan dhabtay inay dhabata ogaadayaan hakidayadaan. Rasuulka yaa weelay walaajee goorisidi madajee hiiridi. Markaasa saxaabadii wa shalboode lamba lanka kale inin hiiro holajay goorisado kadhi ilaa yow kasigeen inay isku gooriyaan. Markaan taasi maba kutusiyaase Umu Salama radia Allahu tacaala canha dakaha iyo caqlaga iyo lahayd. Thumaamat bnu Athaal, wabillahi towfiiq.